Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal ama daawadeer, kusoo dhawaada barnaamijkeenii La Hadal LVD. Barnaamijka La Hadal LVD waxaa maanta studioga LVD nagu soo gaadhay Khadar. Khadar, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamuud, waad mahadsan tahay sida sharafta leed igu martiqaaday studioga La Hadal LVD amba La Hadal
barnaamijka.
Barnaamijka.
Waaya Khadar, waxaad ka mid tahay dhalinyarada reer Jabuuti, dhowr goor horeetane barnaamijyadeenna waad ka qayb gashay. Maanta waxaad markaad nagu soo booqatay studioga LVD, waxa aad ka muujisay walaac ballaadhan sida dadka reer Jabuuti marka ay Jabuuti galaan, dadka dibadda ah, gaar ahaana qurba joogta, markay waddankii ku laamaan sida loo haldhabaysanayo, ka ugu dambeeyey oo ahaa Zakariye. Maxaad u malaynaysaa maanta qaqabashada dadka maaragtay reer Jabuuti ah ee dibadda ka laamaya iyo Jabuuti ku laamaya? Seed u arkaysaa adu?
Waad mahadsan tahay Maxamuud Jaamac mar labaad. Su-aashaas dhalinyarada iyo muwaadiniinta reer Jabuuti oo dhan way isweydiinayaan. De horta Jabuuti wadan xora maaha, xoriyata qowl ma jiro. Waa wadan talis uu macangaga intaa oo sano ka talinayo. Waa dhibaato weliba soo xoogeysatay waqtiyada dambe oo qofkii wadanka dibadda uga baxaba loo arkayo heer ilaa argagixis aan gaadhsiin karaya anigu. Maxaa yeelay qofkii waa xor, xuquuqaha uu leeyahay ayay ka mid tahay inuu si xora wadanka uga bixi karo, xilliguu doono soo laami karo, aragtiduu doono ha qabo, amba tumo xaafad ha qabo, amba tumo caarad ha qabo. Dadku dibadda wadanka way ka bixi karaan, sababo tacliim bay uga bixi karaan, sababo maxaydaane waxbarashay uga bixi karaan, sababo dana kaloo gaaray uga bixi karaan. Wadankiisuu ku dhashay weeyaan, uu dhalashadiisii haysto, waktiga alliya waktiguu doono ayuu kusoo laami karaa si xora, waa sida caadiga ah. Laakiin arrinkaasi Jabuuti wuu ka duwan yahay. Weliba intan dambe xoog buu soo xoogeysanayaa. Qofkii dibadda u baxaba iminka waxaa loo aqoonsan yahay mucaarad baa loo aqoonsan yahay. Dibaddaba haddaa u baxdid, ilaa kuwan xukuumadda ku jira oo de ayagu ka dhigtayba sidii inaa Balaasraambo oo kale kasoo tukaamaysanayaan oo kale, oo dibadda inta ay tegayaan iyo inta ay kasoo laamayaan wadanka, ayagoo loo shaqadoodii gabay oo shaqadii shacabka inay u shaqeeyaan ay ahayd gabay, oo sidaa usii gala wadanka uu soo gala oo meel aliya meelay joogaan cid la xisaabtamaysa ay jirin. Laakiin qofkii shicibka ahaa waxa weeyaan asagoo fikir siyaasadeedba qabinba ayaa layska beegsanayaa oo shaambad lagu dhejinayaa. De waxaa maanta toddobaadkan Sakariya xidhan waa wuxuu ahaa dhalinyarta firfircoon ee de aragtida qaba ee wadanka dhibaatooyinka jira ka hadla. Wadankuu tegey, de waa la qabtay si degdega. Sirdoonkii ayaad moodaa halkuu wadanka inuu adeega wixii wadanka cadow ku ah iyo wixii halkuu ka difaaca inay ahayd inuu shacabkii cadow u noqday oo ay ka dhigeen.
Qofka dibadda oo keliyaata maaha, Jabuuti dhalinyaradii ku dhex nooleed qudheeda waa laga qabanaya. Waxa ugu dambeeyey inankii Khadar Kidaar Kidos xagga baraha bulshada xoog isaguna maaragtay uga hadlayey amba fikraddiisa ku cabirayey. Maxaa soo biiray? Waxaa la moodaa inay Jabuuti xukunku uu waqtiyadan dambeete amba cabsi amba waleete wax kaleete ay ku soo biireen. Maxaa soo biiraad u malaynaysaa adu?
Waa runtaada Maxamuud, kuma eeka uun qaqabashada amba dadka la xidhayo sharci darrada iyo xaqdarrada lagu xidhayo, kuma eeka uun dadka dibadda. Dadka dibadda u baxay amba wadanka ka baxay, wadanka dibadiisa jooga uun kuma eko. Waa run, way soo biirtay arrinkaasina uu jiraa oo taas horta waa tu iska jirtay, laakiin way soo xoogeysanaysaa. Kidaarka waa dhalinyarada fikirkooga cabiraya iyadoo bilaa turxaana oo xukuumadda oo qofna beegsanayn ayuu fikirkiisa social media iyo warbaahinta uu la wadaagi jiray, waa la qabtay. Marka waxa weeyin dee waa caburin uunbaa lasii xoojiyo. Caburin markii horeba iska jirtay oo in uu qofkii hadla loo diidan yahay, qofkii inuu wax hadlo waxaan ka ahayn inuu xukuumadda Jabuuti ka talisa uu taabaco uu ammaano oo waxaan jirinoo joogin uu u sheego dadka oo xukuumadda uu taageero ayaa la doonayaa. Laakiin qofkii fikirkiisa hadduu cabiro ama fikirkiisa uu sheego, xitaa dhaliilshii baa la diidan yahay. Dhaliil way bannaan tahay, xukuumaddu waxay xukuumad u tahay waa in la dhaliilo, waa in la saxo. Marka dhaliilshii xitaa waa la diidan yahay. Marka dhibaatadaasi way jirtaa. Dee anuu wax soo biiray waxa weeyaan dee inay seeta dheerayn baan u arkaa anigu, oo si loo sii hagaajiyo siduu ugu soo laamo madaxweynaha iminka taliya Ismaaciil Cumar Geele la idhaahdo dhowr iyo 20 sano.
Madaxweynuhu waxa uu yidhi bay ahayd, Khadar, anu waan gaboobay, mar kaleeta haddee toolo kuma laamayo. Taa iniga nagama dhaadhacsano.
May, ma aaminsan haddaan anigu dhalinyartan ahay shakhsi ahaantaydana ma aaminsan anigu, ma aaminsanay, waan ka aaminaan baxnay.
Hadalkiisa madaxweynaha ma aaminsan?
Aaminaandu waa hal iyo labo.
Waay.
Hal hadday dhacdo waa caadi, waa labana waa loo dulqaadan karaa. Xitaa dhowr jeer buu ku soo celiyey ayadoo sidaa lagu ogyahay uun buu leeyahay maantana dhalinyartii ayaa soo laabantay, anuguna dhalinyarta u baneeyaan doonayey oo igumuu jirin inaan soo laabmo.
Waay.
Dhalinyartiibaa bal markaa inaan dee hawshii naga dhinnay unbaa la odhanayaa. Waa lasii banaysanayaa hawshii naga dhinnay inaan sii dhammaystirno oo dhalinyartiibaa ii jooga tiri ayuu idhi. Kolley sanadkana dee waad arkaysaa arrimo badan ayuu isku dhex wadaa oo dadkii oo dhanna waa la wada kiciyey. Wax uun buu la iman doonaa. Anigu ma aaminsani, dhowr jeer uu ku celiyey. Aaminaaduna waa labo, hal iyo labo waa la dul qaadan karaa. Way ka fara baxdaan leenahay. Annagu ma aaminsani fikirka, laakiin annagu waxaan isku dayaynaa in aan maxaydaanay taageerno xisbiyada maxaydaanay isbahaystay BSN baan in annagu taabacno oon ka hor joogsano u diidno codkeenna iyo hadalkeenna iyo baraarujinta ayaan isku daynaa. Laakiin ma aaminsan, uu haqal taagayaa waana u diyaar oo saasaayihii iyo wixii oo dhan baan wada arkaynaa.
Arrinta kaleete ee Jabuuti ku soo cusboonaysanayso, soo biiraysa iyo weyna jirtay, soo biiraysa, dadkan madaxa xidhan, indhaha xidhan ee dadka u daadanaya ee qaadanaya, maxay cabsi keeni kartaa, dhibaataday keeni kartaa hadday waddankeena kusii socoto?
Hadday ku sii socoto dhibaatadan aan arkayno bilaamatay ee weliba la xoojiyey, inaan la xoojiyey baad moodeysaa, waayo waxaa soo dhow dee kabaanigii uu soo dhow yahay sanadka dhammaadkiisuu bilaabi doonaa. Waxa weeyaan waa cabsigelin horta, waa cabsigelin iyo suumisoon halkii u dambeysay weeyaan inuu shacabku isdhiibo oo loo hoggaansanaado xukuumadda oo qofna hadlin ilaa iyo xukuumaddaasi qori isku dhiib noqoto weeyaan. Hadday arrinku sidaa kusii socoto waa halis dee, wadankii wuxuu noqonayaa sida iyagu ay sheeganayaan ma si kaluu noqonayaa oo gacantooday ku gelinayaan dee. Wadan wuxuu noqonayaa dee u xidhan regime amba u xidhan shifto oo kale uu noqonayaa oo dee awood lagu haysto, awood military oo kale uu noqonayaa. Marka waa arrin walaaciga leh, waa arrin aad iyo aadna halis u ah oo shacabkii inaan la wada dadkii shacabkii wada baqdin gasho ayaa imanaysa. Ku aan wax sameeyey iyo ku hadlay iyo ku aan hadlinba inay isku mid noqdaan bay noqonaysaa.
Adduunyada waxa wax bedela aba wax isbedelada keena dhalinyaro. Waxaad ka mid tahay dhalinyaradaas, dhalinyarada reer Jabuuti. Madaxweynuhu yidhi iyagaa ii jooga yidhi markii shanaad markuu kusoo noqonayay. Maanta dhalinyaradii maxay doonayaan, maxay sheegayaan, maxaase la gudboon inay sameeyaan haddii isbeddel ay raadinayaan?
Maxamuud, waxa weeyaan waxa isweydiin mudan dhalinyaradaas uu sanadkaa uu kusoo laabanayay 21-dii, waxa weeyin uu af qaaday. Dhalinyaradu ayaaba ka hadlinaya, ayaa dhegeysanaya, ayaa u turay. Dhalinyarada waa la afduubayaa. Waxaan ognahay kambaaniyada iyo arrimaha ku saabsan xukuumadda intooda badan waxaa lasoo qafaashaa, anu qafaashisaan ku tilmaamayaa ardayda liiseega iyo jaamacadda dhigata ayaa basas intoo lasoo kareeyo maxaydaanay kurarkii casharadii dhiganayeen laga soo kaxeeyaa. Marka dhalinyaradana waa dhalinyarada waxbarata ayaa hormuud u ah. Haddaa meesha dhalinyaradii tacliinta baranaysa laga arko, waxay ka dhigan tahay waa dhalinyaradii way ogoshahay kale ayuu caalamkii tusaya. Isaga caalamka u muhiimsan, shacab raaligelinaya waxaa muhiim uma ah. Waxaan ognahay taa waxaa tusaale cad u ah markii dhoweyd ee Maxamuud Ra-iisul wasaarihii dibadda
Wasiirka arrimaha dibadda loo doortay Indian Africanka.
loo doortay Haa. Markuu soo laamiyey soo dhaweyntii, waad arkaysay videoyadu siday nagu soo gaadhaya, muuqaalada laga soo duubay, ciyaalkii oo uniformiga xitaa ku labisan ayaa ka muuqday maxaydaani guriga ummadda hortiisa. Marka taasi caddayn waxay u tahay inaan dhallinyartii la afqaaday, laakiin dhallinyarta dhabta ah ee isbeddelka doonaysa waa la caburinayaa, waa cadaadis, waa la caburinayaa, ma hadli karayaan, waa adigaa arkaya dee saa imikadan baa loogu daadanayo. Marka dhallinyarta xaqiiqda iyo fikirkooga iyo xaqiiqda jirtay waaqaca ka hadlaysa isbeddelka doonaysa waa la caburinayaa.
Way Khadar, waxaan soo gaarnay gebagebihii barnaamijkeena La Hadal LVD. Maadaama aad tahay baan kadan nidhi dhalinyarada ka mid tahay, dhalinyaradana waxaad tidhi waa la af qaadayaa, adigu maxaad ka odhan lahayd maanta dhalinyaradaas? Haddii aad ka mid tahay dhalinyarada isbeddelka doonaysa Jabuuti, maxaad ka odhan lahayd kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa dibadda joogaba?
Anigu dhalinyarada waxaan odhan lahaa in wax cabsi la idhaahdo waxba heer lagu gaadhayn. Cabsidu waxay ka dhigan tahay waa ogolaashay noqonaysaa, sumisoobay noqonaysaa. In ay waxbana cabsigelintu ay waxba tarayn, in fikirka iyo la midoobo, fikirka lagu midoobo oo isbeddelka dhabta ah qofku xor buu yahay. Horta xuquuqdeena inaan garanno weeyaan, dhalinyaradu inay xuquuqdooda gartaan, inay hadli karaan, ay wax bedeli karaan, ooy maxaydaanay mar dhow iyo mar dheerba markay noqotoba waa halgan wuxu in la galo oo la midoobo oo xisbiyada mucaaradka ay taageeraan. Sida iminka saddexdan urur maxaydaanay xisbi ee isbahaystay ee midooda BSN ku dhawaaqay inay taageeraan, ilaa fikirka marka laysku geeyo union fait la force baa la idhahdaa, isku teg ayaa muhiima. Kala jajabka iyo kala coqobka waa waxay xukuumaddani intaa oo sano, 47 sano iyo Ismaaciil oo iminka jooga dhowr iyo 20 sano ay ku gaadheen weeyaan, kala qoqobkaas iyo in la haldhabaalaysto. Laakiin haddii aad midoodaan, kiina dibadda jooga iyo kiina gudaha joogaba aad midaysan tihiin oo fikir quraata aad aaminsan tihiin oo isbedel maxaydaanay rabitaankiina isbeddelka aad muujisaan ood ismuujisaan, waxa weeyaan waa la gaadhayaa guusha insha Allah.
Xoog ayaad u mahadsan tahay Khadar Cawaale, mar labaad intaad halkan nagu soo booqatay studioga LVD iyo barnaamijkaad nagala qayb gashayba, xoog ayaad u mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay Maxamuud.